Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Gaheyr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, laga dhagax dhigay dhismaha jaamacadda, iyadoona lagu sameyn doono casriyeyn. Xarunta Gaheyr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ah goob ay wax ku soo barteen aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed, dalkan wax badan taray, iyadoona sidoo kale ay xilligan jaamacadda ay dhigtaan kumanaan kun oo arday Soomaaliyeed oo wax ku barta. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka jaamacadda uu hogaaminayey guddoomiyaha jaamacadda, ardayda jaamacadda iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Ugu horeyn waxaa dhismaha xaruntan ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Maxamuud Maxamed.
Maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha May 2026, waxaan dhagax dhignay mashruuca casriyeynta xarunta Gahayr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Xarunta Gahayr waa xarunta waxbarasho ee ugu weyn ee ay jaamacaddu ku leedahay magaalada Muqdisho. Xaruntan marka cabir ahaan la fiiriyo jidka Afgooye waxay ka haysataa ilaa 800 oo mitir. Marka la fiiriyo dhanka Madiinana ilaa iyo 1000 mitir iyo 25 waaye, ilaa 1 kilomitir ka badan. Xaruntan jaamacaddu waxay ku shaqaynaysay ilaa 1970-meeyadii. Hadda xaaliyan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa meesha ugu badan ee ardada ugu badan ay ku dhigato. Waxaa degan ilaa iyo lix kuliyadood oo ardada ugu badan ay dhigtaan. Qorshahan casriyeynta wuxuu loogu talagalay in la hormariyo adeega ardada iyo dhammaan adeegyada maamulka intaba. Wuxuu ka kooban yahay phase-kii kan koowaad oo ah derbiga in la wareejiyo. Waxaa xigi doonaa in la dhiso xaruntii weyneyd ay ku shaqayn jireen rectorshipka jaamacadda. Sidoo kaleeto faculty-yadii jaamacadda in la hormariyo, lab-abkii in la dhiso, in la hagaajiyo dhismayaasha dhammaan adeega ee ardayda. Mashruucan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Ustaad Faarax Cabdulqaadir, oo runtii maskax iyo maal intaba geliyey. Waxaana rajaynayaa sida loo qorsheeyey inuu u qabsoomo haddii Ilaah yidhaahdo. Maanta waxaa sharaf noo ah inuu wasiirka maanta nala joogo oo nala dhagax dhigaayo maaragtay xarunta casriyeynteeda, uu markhaatina ka yahay runtii dadaalka maamulka, macallimiinta iyo ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay ku bixinayaan sidii u hagaajin lahaayeen adeega waxbarasho ee tacliinta sare.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa ka sheekeeyey xaaladihii ay soo martay xarunta Gaheyr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo muhiimadda ay leedahay in xilligan si casri ah loo dhiso.
Nasiib maalin maalmaha ka mida Jaamacadda Ummadda Soomaaliya xarunteeda Gaheyr waxay ahayd meesha ay aqoonta ka soo baxdo, meesha da'yarta iyo dhallinyaradu ay ku barbaarto, meesha dadka Soomaaliyeed isu keenta ee isbarta ee walaalaysa. Nasiib wanaag, 12kii sane lasoo dhaafay dowladda federaalka waxay u howlgashay in dib loo soo nooleeyo howlihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Maanta ardayda ka faa'iidaysata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxa ay dhan tahay 15,000 oo arday oo heerarka kala duwan ee waxbarashada iyo kuliyadaha kala duwan ah, iyada oo ku shaqaysa saddex campus oo ku taalla magaalada Muqdisho iyo laba campus oo ku kala yaalla Galguduud, gaar ahaan degmada Cabudwaaq iyo degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Runtii mashruuca aynu maanta isugu nimid ujeeddadiisa waxaa weeye in dib loo cusboonaysiiyo xaruntii Jaamacadda Gahayr, dayacii laga saaro, hantideedii dib loogu soo celiyo, ay yeelato qiimihii ay lahaan jirtay, ayna noqoto meel ay wax ku bartaan ama ku shaqeeyaan in ka badan 20,000 oo arday oo Soomaaliyeed. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddoonka jaamacadda, ugu horreeya guddoomiyaha jaamacadda oo muddo yar xilka jooga iyo ku-xigeennadiisa oo runtii u arkay in dib u habaynta iyo dib u dhiska jaamacaddu ay tahay howlaha ugu waaweyn ee jaamacaddu ay u baahan tahay. Ma aha jaamacad uu qof iska leeyahay ama xukuumad markaa joogta ay iska leedahay, ee magacaas ummadda Soomaaliyeed ayay wadataa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in la taageero jaamacadda, in dib u dhiskeeda laga qayb qaato, qof kasta inta awood uu leeyahay inuu ka qayb qaato. Waxaan runtii baaq gaara halkan ooga dirayaa Dadka deggan dhulka ay leedahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaannu leenahay dhulka Jaamacadda Ummadda ayaa iskale, sharci bay ku leedahay, dukumentiyay ku leedahay, dadkeedii baa joogo, hawshii ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay ayaa lagu qabanayaa. Marka qofkii ay duruuf u geysay maalin maalmaha ka mid a inuu meeshaa ku soo barakaco ama meeshaa uu degganaado, baadi kugu raagtay inaad leedahaad ismooddaa. Waxaan u sheegaynaa inaysan jirin cid iskale dhulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee ay leedahay bas ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Qofkii degganow, dhismaha waa bilowday, haddaba isaga sii guuroo meel kale ka raadso. Jaamacaddu waxay leedahay sharciyo, waxay leedahay khariidad, waxay leedahay wakhti, waana taa khariidadeedii ee meeshaa ku taallo. Marka qofna la iima digin iyo la iima sheegin, iyo mararka qaar kuwo waxaan maqlaa warqado beenbeen ah oo la iska abuuray oo meelaha laga soo abuuray wato oo u haysta inay warqadahaas ku yeelan karaan dhulka Jaamacadda Ummadda, inay ku yeelan karaan dhulka Jaamacadda Ummadda. Sharci unbaa lagu yeelan karaa, sharcigaasna waa sharciga dalka uu leeyahay.
Qaar ka mid ah maamulka jaamacadda iyo ardayda dhigata ayaa ka hadlay dhagax dhigga xaruntan Gahayr.
Walaalayaal, anigoo ka mid ah macallimiintii ardadii jaamacaddan wax ku baratay xilligii la furayey 70-meeyadii, laakiin 80-meeyadii soo gaaray jaamacaddan wakhtigii dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre, Gahayr wakhtigaasaa la furay. Waxaa ka horraysay Lafoole. Jaamacaddan markii la furay waxaa weeyaan waxaa wax ku baran jiray ardada Soomaaliyeed gobolladeeda kala duwan oo dhan, sida wasiirka uu sheegay. Jaamacadda burburkii kadib markii uu dhacay, jaamacaddii waxaa weeyaan dhulkeedii oo dhan wuu kala daatay. Hadda marka maanta waxaa annaga farxad noo ah, annagoo ah raggii jaamacaddan lagu aasaasay arday ka ahaa, macallimiin ka noqotay, ilaa ay haddana macallimiin ka ah, waxaan ku faraxsannahay in jaamacaddii horumarkeedii iyo nooleynteedii dib loo bilaabay. Maantana dhagax dhigga wasiirka uu yimid, wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyihii jaamacadda dhagaxii la dhigay, taasoo runtii farxad weyn noo ah, jaamacaddana ay maamulkeedii iyo mansabkeedii ay soo ceshan doonto.
Ugu horreyn, Allah subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Maanta waxaan goobjoog u ahayn dhagax dhigga xarunta ugu weyn Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, xaruntii dhexe ee Gaheyr. Dabcan waddanku marxalado kala duwan uu soo maray, maalinba meela la joogay. Waxaan maanta goobjoog u nahay in la dhagax dhigo dhismaha casriyeynta ee xarunta Gaheyr, ee xarunta ugu weyn Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo ay ku dhigtaan kuliyadaha ugu badan, ardada ugu badan ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna ay wax ku bartaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.